Deeqdan xoolaha nool iyo raashinka isugu jirtay waxaa maanta wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf, oo uu ku wareejiyey wasiirka amniga Xasan Cabdiqaadir Maxamed, waxayna arrintan ay ka dambeysay kadib markii dhowaan ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed ay dagaallo la galeen kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xooggan ay u geysteen. Wasiir Cabdifataax ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta deeqda uu ku wareejiyey wasiirka amniga.
Maybaa hasiin deernayha unoo ku turjumaana dowladda Koonfur Galbeed iyo magaca wasaaradda warfaafinta ka hadalow in una ciidamada garab surugna, ciidamadii geesiyaashii oo shalay, yacni hamiin hore kala dagaalamayey nimanka khawaariijta, casharo badannan dhiken iyo oo yacni se oo wadaninimada saas dartiye maybaa dhiirigelin inaynan suubina ciidamadaasay siyo may leedahay lan garab suramo hoolasho iyo may amniga iyo sida oo may leedahay khawaariijta lan la dagaalamahay lan xoojiyi. Wasiir, maykin sheegnay neefkan gaale iyo walilaka aamo fadi. Marka eedi eedanan ka faraxsagna jabka iyo may leedahay se oo nimankaas khasaarada lan deersiiyi. Wasaaradda amniga iyo saraakiisha ciidamada mayba ciidanka amaanane shaqadiyo ka haayan deegaanadan Koonfur Galbeed sidii nimankan khawaarijta la dagaalama lahaay. Wasiir, kolley waano waluna sheegnay tabartaan ahayti. Wasaarad ahaan, wasaaradda warfaafinta mayba markasta garab teegantaa ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidamada SNA. Wayba diyaaran ataa wariyaasho iyo kulli in iyo goobaha dagaalka iyo meel kasta, yacni ciidamada ka mid ayin wasaaradda amnigana bahwadaaga ayin marka.
Xasan Cabdiqaadir Maxamed, wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed, oo isagu guddoomay deeqda wasaaradda warfaafinta, ayaa ka mahad celiyey aragtida wasiirka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed, asigoona deeqdan si rasmi ah ugu wareejiyey ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed oo markii ugu horreysay deeqdan loogu deeqay.
Mudane wasiir, walikin kumahadnagaane ada iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta garab istaaga isin ciidanka qiibosha shalgadiisan ha garab istaagteen. Walina sin kugu doognay deeqdii isin ciidanka haka deeqdeengna sin kugu doognay deeqda si kasta haato yaraato wal kasta haato, laakiin wali qiimo leh lanki kasi in ciidanka waqtigan hata laka jaro iyo xaaladan dagaalka laka jaro, ciidamada furumo rogan oo magaaladan difaacayaan, dadki kasi in iyo injeeyan gargaar nooc kasta haado walwiinganilato unan hilmaamo doogna. Ciidankana qiibosha shalgadiisan siin kugu doomeen ciidanan kama hasantiin ogna daruufo wasaaradda warfaafinta, wariyaashii, shaqaalaha iyo oo saasata haddana in has xilqaantan adag oon ka horeyto wasiirka ata furumo geeka ninka koyto meelo ciidamada in laka dhiirigeliya inbaahnayti ada ninka koyto, haddana dhiirigelintan sida qaaliga aan ninka sheento iyadaan ka mahadsanta. Waliba waaha anoo ka hadlaa afka guud saraakiisha ciidamada, wali lahaa qof kasta oo muwaadan oo reer Koonfur Galbeed iyo wasiiradii saas oo kale xukuumadda Koonfur Galbeed in shaqeeya iyo dadka deegaankan ha ku jeedan, wali lahaa wasaaradda warfaafinta wasiirshe iyo shaqaalashe haykadaysidoy wal waajib ew ciidanka wala indhamadahayana dhaawac mahayana dadka reer Koonfur Galbeed indhamadahayan dhaawac maayan yo meelo inka jaraan. Marka lankasta oo damiir leh wali lana wasaaradda haykadaysidoy deeqdii adaninshaantii iyo osidii ataya wali ka wareejiyey anina taliyaha ciidanka booliska gaarka ah iyo ka wareejiyey. Ilaahay idin sheeg.
Taliyaha ciidanka daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed, Gaashaanle Sare Isaaq Meeday, ayaa ugu dambeyn guddoomay deeqda xoolaha nool iyo raashinka ka koobneed, ayaa ugu mahad celiyey guud ahaan mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed.
Wasaaradda warfaafin yahan mahadnaqe.
Wasaaradda warfaafinta dad ciidan ya garab surumo ogu may weelidhaa deeqdan koreyti way sheentay wasaaradda warfaafinta yaha gorotay, way garawsatay ini ciidamada may laraay har iyo habeen kuleel iyo qaboob inta insurum inay difaacahayaan. Way kale laha wasaaradoo kale halka deyidoy wasaaradda warfaafinta, wasaarado kale waa inka baaqay ini wasaaradda warfaafinta ka daydaan. Midda kale, shacab weynaha Koonfur Galbeed waa inka baaqay yoona ini ciidamadii oo garab surumaan wali karaanjo ay yoona may laraayisa ciidamadii oo ka taaqiraan na anka baaqay yoona. Wasaaradda warfaafinta shaqaale iyo macal wasiir iyo anka horey eed iyo eed aan mahadsantiin sing mahadnaqaana. May laraayisa deeqlay ma e wali oo may laraayisa afkaarta ciidanka e iyo wali guud ahaan Koonfur Galbeed eba dadka ku turjumahayo u ku hadalahayaan iyo habeen aan surinyin eed iyo eed aan ka mahadnaqaan.
Ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed ayaa habeen iyo maalin u taagan sugidda ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, ayagoona mar walba ay la kulmaan weeraro ku dhuf oo ka dhaqaaq ah oo ay ku soo qaadaan maleeshiyada wakhtigeeda sii dhammaaday ee Al-Shabaab farumaha ciidamada ay ku leeyihiin duleedka degmada Baydhabo. Maxmed Deeqseer Jito, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.